U faraxsan yihiin intaan oo dhana magaalada isugu timid oo la degan yahay, ayagoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefanada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan. Yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa, waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanna ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta, guulaysta insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheega dee, wax lagu qoslana maaha, laakiin xaqiiqo taagan waay. Xaqiiqada in laga leexdaa Soomaalida been bay u nooshahay. Waxaan u malaynayaa saacad kama soo wareeganin marka aan live idinkula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tegay shirqool magaalada Xaradheere ee ma arkayse ku taalla gobolka Mudug, islamarkaasna ee ah meesha ay iska galaan gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug. Haddaba wax yar ka hor Cabdirasaaq Axmed Cabdulli oo ah madaxii miinabaarista ciidamada qaranka Soomaaliyeed u dhashay beesha Xawaadle, miino ma lagula dilay mise lagumala dilin? Wiil aqoon leh oo wax soo bartay, miinooyinka aad u yaqaana, miinada barashadeedaba macnii shiddo ah, waa khatar. Ma lagu shirqoolay Xaradheere Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan wax yar ka hor? Haa iyo maya. Muxuuna dadka u sheegayaa? Khawaariijtaan la diriraynaa, mar hore inaan idin imaanaan rabnay. Mar hore muxuu u tegi waayey hadduu run sheegaayo Xasan Sheekh, shirqool hadduusan wadan? Marka sarihii Talyaaniga dhisay ee Suldaan Cali Yuusuf, ninkii Majeerteen Kenidiid ee ku yaalla Mareeg, beenbeen miyaa loogu soo shiray maanta oo Shabaab ay joogaan? Waataa natiijada horudhaceeda. Annaga astaanteen haddaan nahay jaamacadda SMC waa itus oo itaabsii waay warka aan sheegayno. Ha Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba runtaan dadka usoo gudbinaynaa, wax xaqiiqaan ku hadalnaa. Inta badan macnihi mar waxaan sheegna way soo baxaan, qaarna markaan sheegno way fashilmaan, way ka noqdaan. Waay wiilka aad sheegateen waa beentiini, haddaa rabtiin macnihii waa been dhaha. Ma yahay ninkan mise maahan? Cabdirasaaq Axmed Cabdulle, wiilka dhallinyarada ah, Xawaadle u dhashay oo madaxii miina baarista ciidamada Xaradheere ku sugan, saraakiisha hadda ma la dilay mise lama dilin? Waxay isweydiinaysaa maxaa saraakiisha loo ugaarsanaya? Saraakiisha waxaa loo ugaarsanayaa de dalkan lama rabo ciidan, ciidanna waa sarkaal. Saraakiisha Soomaaliya Xasan intuu yimaaday ilaa 200 bay ka badan yihiin hadda sida la qiyaasayo. Waa kan hadduu nool yahay wuu nool yahay dhaha ninkan. Idaacadda qaranka ma tabisa hadda? Xasan Sheekh oo khudbaynaya waa laidiin soo tabiyey, laakiin idaacadda qaranka hadda ninkaasi in lagu shirqoolay Xaradheere, Xasan Sheekh oo jooga xarumaha markuu booqbooqanaya hadda lagu shirqoolay, ma laga hadlaaya? Waa Xawaadle wiilkan. Xasan meeshaasi shirqoolu u tegayso kuma dhihin. Ma tahay sheega dee mise maan? Marka waxaanu sheegayna soo wax xaqiiq oo dalaa'il wata maahan mise walaalayaal been baan idiin sheegayna? War been been looguma degin. Waxaa la yaab leh Soomaalida in ay weli iyadoo la baabi'inayo been ay isku maaweelinayso. Baraha bulshada waxaa la soo dhigay Ceel Dheer oo ma arkayse aar macnihii meel taallo ku taalla calanka Galmudug iyo calanka Soomaaliya lagu wilfiyey, laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweynaya, aan sugaynaa. Maxaa been loo sheegaya? Ma Ceel Dheer baa dowladdu joogtaa? Macnihii muuqaal hore Ceeldheer intaanay dowladda ka soo bixin meel yar oo la nuurnuuriyey muuqaalkeeda hadda ummadda lagu qaldaya. Madaxweynaha oo booqanaya Ceeldheer aa lagu leeyay. Madaxweynaha Ceeldheer inuu booqdo qorshihiisi wuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa Shabaab inuu kula shiro meesha. Duuliyaha loo sheegay haddaayaan kuu sheegay, Ceeldheer iyo Masagawaay ayaa loo sheegay duuliyaha inuu ka dejiyo oo Shabaab ay haystaan oo amiirada Al-Shabaabna maanta ay ku ballansanaayeen. Laakiin markii dambe shirka waxaa loo weciyey Mareeg meesha la yidhaahdo oo sarihii Talyaanigu dhisay, Keenidiid Suldaan Cali Yuusuf, ma arkayse, macnihii uu meesha deganaan jiray. Meeshaasay galeen Shabaab madaxdooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meeshay ku shireen. War yaa Ilaahay yaqaan? War idinku dhegiin wax ma maqlaan? Waxaan idiin sheegayna ma dhegaysanaysaan miya? Soomaalidu waxay tidhahdaa, macnihii iduhu cirka waxay arkaan marka la qala keliya, oo idinku marka aad hadda sida hadda la idiin dila markaas waaga markaas macnihii inta ka horeysa qabyaalada dhuuxa iyo lafaha idin degtay. Waxaad u haystaan Xasan inaan qabyaalad u bursanayno oo keli ah. You don't believe waxaan idiin sheegayno marka, laakiin xaqiiqda indhaha wabaa waa oynaysaan tacsi. Marka aan liveka hadda kahor daayay saacad muddo laga joogo, markaan live kuu sheegay shirqool u tegay, aan ku dhahay sarkaalkan Xawaadle ma la dilay? Xaradheere ma lagu dilay? Markaas ma lagu shirqoolay? Ceeldheer waxaa bishaan Ramadaan ku soomaya kaba ku tukaday. Yes, waa Al-Shabaab. Marka maxay dadka fiiri Soomaalida ma ogtahay iyadaa been isu sheegaysa? Adi maxaa naftaada u siraysaa? Madaxweynaha Soomaaliya oo Ceeldheer lagu soo dhaweynayo muuqaalo hore maxaad usoo dhigay? Adaa isdhagraaya marka, adaa iskhiyaanaya, been baa isu sheegaysaa. Ceeldheer kaba ku tukadaa hadda ku soonsan bishaan taajuduu ku tukadaa. Masagawayna Shabaabaa degan, Mareegna Shabaabaa degan. Diyaarad baxday madaxweynihii Soomaaliya ka degatay Mareeg State, Shabaab uu kula shiray baad waxaa ku soo dhaweyseen hadda maantay isagoo tuuto wata Xaradheere. Ma idinka soo daahinin, anoo orod ku jira lifeaan soo galay, gaari baan ka soo galay weliba. Waxaan idin dhahaa Xasan saasuu u socdaa shirqool saraakiisha ciidamada in la shirqoolo xarumuhu kontarooli. Mahad Salaad hadduu yimaado fashilaa dhacaaya oo taliyaha ciidamada daraad Daaruniciimuu maray, horaa laga laayay ciidamada. Meeshuu maraba waa kaa Beriire ee waxaan dhihi lahaa Busley lambar 50 agteeda wuu maray, waa la laayay. Maadaama macnihii sidaas ay tahay, isagaa hadda macnihii madaxweynihii ah indha indhaynaya jaajuusnimuu meesha u tegay. Aan ku dhahay xigmad kuma jirto Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu duulo Xaradheer uu ka dego ilaa iyo ciidankaasi in la baabi'iyo macnihii aan ka ahayn aan ku dhahay. Hadda xaqiiqadii uma noolid adiga, marka waa kaa dhabba, run ma ogolidahe. Marka hadda waa kaa ujeedaan sarkaalkan aniga ma dilin, inta aan la dilinna waa sheegay ka hor, waana nin Xawaadlaa, Digil Mirifle maahan. Xasan oo taagan ayaa lagu shirqoolay Xaradheere. Waa sarkaal Soomaaliyeed, waqti la soo geliyey, wax lasoo baray. Kan haddii la dilay kuwa kalena maxaad u diidaysaa? Annagoo sheegaynaa la dilaya ujeedaan. Marka intaasaan rabay inaan sheego, ma arkayse walaalayaal, haddii ma arkayse macnihii su-aalo kale aa qabtaan waa kaa annaga, laakiin hadda waxaan usoo galnay Ilaahay noogu suuro geliyey inaan idin dhahno shirqoolkii wuu bilowday, waa kaa sarkaalkaasi lagu dilay meesha. Marka meesha waa lays cunayaa, shirqoolaa loo tegay. Fiiri, haddii qof la dilaya Xasan maxaa loo dili waaye? Teedii kale sarkaalkan hadda la dilay Xasan oo taagan, macnihi maxaa loo dili waaye Xasan oon imaanin? Miinadan Xasan dabada oo ku wata maxay tahay? Fiiri sarkaalka Xasan oo joogin, fiiri sababta loo dili waayaan kuu sheegaa iyo sababta hadda loo dilay waa kuu dhex galaa. Ciidanka meesha jooga Habargidir ha noqdaano ama ciidanka dowladda ha noqdaano, guddoonka deegaanka kama amar qaataan. Si aan guddoonka loogu soo marin, ilan ciidamada waa la laayay, guddoonka iyo Shabaab intay isqabsadaan, macnihii ciidanka si aan loo laynin, deegaanka iyo ciidanka waxay ka amar qaataan Taliyaha ciidamada meesha jooga. Saa awgeed marka macnihii taxadar bay ku jireen ciidamada, looma soo xaluulan karin, ma arkayse, looma soo mari karin guddoonka iyo maamulka meesha. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin now Xasanaa meeshii tagay ma ahanoo haa kormeeraan samaynaa uu yidhi maano haa qarax wuu daba joogaa. Marka intaasaa laga faa'iidaystay, saasaana loo dhammaynayaa. Beryahan ma aragteen Xaradheere sarkaalaa lagu dilay, askari baa lagu dilay, lagu shirqoolay, ma maqasheen? Maya. Guddoonka degmada Xaradheere, guddoonka ciidanka meesha jooga iyo kulli kama amar qaadanaynin. Yacni waxaa la yidhi maca deegaanka ka amar qaata ciidamada si aan loo shirqoolin, ilan dadka deegaanka qaarkood baa la shaqayn kara Shabaab. Marka askartaa meesha xukumaysay, ciidankii lasoo weeraray, Shabaab ay soo weerareen, way iska jabiyeen, dhegdhegtay dhiigga u dareen. Iyagu marka waxay islahaayeen Shabaab hadday weeraraan meesha ciidanka waa la laynaa sooman, sidii kuwii hore waa la layn waayey ciidankan, waxba kuu qarin maayo. Markii la layn waayey oo macnii meel walboo laga soo gelaya ay gacanta ku dhigeen, maamulkii degmada ay dheheen annaga milatariga ayaana laga amar qaadanaya, dhaqdhaqaaqa annagaa la soconayna kulli, si kasta haddii loo geli waayey, Xasanaa dhoofay. Marka Shabaabkii lagu jabiyey ayuu wuxuu kula kulmay mareeg oo aan rajaynayo Abgaal inuu degay. Waa la shiray markaas kadib uu Xaradheere u gudbay. Kow jugtaba hadda waa lagu bilaabay. Marka ilan mar haddii la dhex galay ciidankii already, ma arkaysa, waa laga faa'iidaysanaya. Sarkaalkan hadda Cabdirasaaq Axmed Cabdulle oo Xawaadlo u dhashay, madaxii miina baarista oo dhan oo qaraxyada, waa la dilay hadda, waa la khaarijiyey. Maxaad iga rabtay marka intaas ka badan? Waxaa la yaab leh telefishinka qaranka kan sheegta shalay waxay soo qoreen hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor, maantana waxay soo qoreen madaxweynaha Galmudug. Xaggeen idiin dhignaa marka? Had walba meeshii danteena ay ku jirta miya? Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Horaan inaan idinkugu imaadaa rabay. Beentiis waay, ma imaanin. Telefishinka qaranka hadda waxaan la dilay ma sheegayo, saraakiisha la dilay hadda, laakiin waxaa laga yaaba hadda markaan sheegay inay soo sheegaan. Siyaasadooda ma ahan askari iyo sarkaal la dilay in la sheego. Askartan in la laayaal rabaa, dalkan ummad kalaa loo soo wataa. Soomaalidu ama qabyaalad ha weli ha ku jirto, koomaha ku jiraan ama ha baraarugaan. Intaas ila qaata, sheega dee. Xasan wuu ku bilaabay Xaradheere isagoo jooga saraakiisha in la laayo, shirqoolkana isagaa wata. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor beentaa waay qofkii idhihi lahaa waa kaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, guulaysta Firdowsa.